Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qadarinta qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysaa meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Qodobadaad ku daawan doontaan wararka yaga waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta booqday xerada ciidamada daraawiishta ee deegaanka Buula Guduud oo qiyaasii 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu soo xiray shirweyne looga hadlayay ka faa'iidaysiga kalluunka iyo kheyraadka badda oo ka socday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Sinaayo ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, waxaana uu u magacaabay guddoomiye cusub. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimada waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa ka hadlay heshiiskii Caynaba iyo sida loo arko heshiiskaasi dhexmaray Khaatumo iyo Somaliland. Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday ka qalinjibisay macadka Alcimra ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba, insha Allah. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta soo xiray shirweyne looga hadlayay ka faa'iidaysiga kalluunka iyo kheyraadka badda, kaas oo ka socday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waryahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Shirkan looga arrinsanayay ka faa'iidaysiga kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya oo socday muddo 3 cisho ah ayaa waxaa ka qayb galay Wasaaradda Kalluumaysiga ee Soomaaliya, maamulada ka jira dalka, hay-adaha daneeya arrimaha kalluumaysiga Soomaaliya iyo kalluumaysato Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland, Cali Xirsi, ayaa madasha ka akhriyay warmurtiyeed ka soo baxay shirka muddadii uu socday.
In si midaysan loo wajaho waxna looga qabto, kaasoo uu hayo dhib badan oo joogtayn ah iyo faa'iido xagga mustaqbalka oo dheeriya laga heli doono haddii loo istaago lagana howlgalo wax ka qabashada kalluumaysiga sharci darrada. Waxaa kaloo ka mid ah in biyaha, qodobka labaad, in biyaha Soomaaliya ay qani ku yihiin kalluunka iyo noocyadiisa kala duwan iyo muxuu ahaayey to khayraadka badaheenna ay buuxaan, hase ahaatee loo baahan yahay mar walba in muxuu ahaayey to heshiis in laga gaaro, sida tuunada oo kale. Hadda ka hor waxaa la ysku raacay, inkastoo ay dhici karto garabyo ka maqnaa inay jiraan ama markii ay sidii la rabay aan maaragtay codkooda ugu biirin, laakiin shir lagu qabtay Seychelles iyo Muqdisho sanadkan hadda aynu ku jirno, marka waxaa la isku raacay in si buuxda heshiisyadii horey loo gaaray maaragtay mar labaad loo cusboonaysiiyo, sidii loo dhaqangelin lahaana looga howlgalo. Waxaa ka mid ah qodobka saddexaad in badanaa wasaaradaha kalluumaysiga ee heer federaal iyo heer goboleed, dowlad goboleed, inay maaragtay xiriir joogtaa ay yeeshaan oo ku saabsan sidii la iskaga kaashan lahaa aqoonta iyo muxuu ahaay akhbaaraadka la xidhiidha kalluumaysiga iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa ka mid ah qodobka afraad, madasha kalluumaysigu waxay aqoonsatay in ay aqoonta khayraadka badda ay muhiim tahay aasaaska horumarka kalluumaysiga Soomaaliya. Aqoonta badda waxay muhiim u tahay in horumar Soomaaliya ay gaarto.
Cabdulaahi Cumar Abshirow, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga ee Soomaaliya, ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed.
In aan annagoo kaashanayno garbaheenna xoogga badan ee wasaaradaha dowlad goboleedyada, annagoo la shaqaynayno si hufan iyo si daacadnimo ay ku jirta, waxaa naga go'an inaan dhisno siyaasadda kalluumaysiga Soomaaliya. Shacabweynaha Soomaaliyeed, Soomaaliya meel walba ha ka joogaano, in ay garab nagu siiyaan buuxa si aan kalluumaysiga Soomaaliya u horumarin lahayn.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si rasmiya usoo xiray shirka ayaa ku baaqay in laga faa'iidaysto kalluunka, maadaama abaaraha ku dhuftay Soomaaliya ay saameeyeen dhaqashadii xoolaha nool.
Dadkii marka xataa bii'ada ku noolaa, xoola dhaqatada ahaa, beeralayda ahaa, in badan oo ka mid ihi way ka soo tageen xirfadoodii iyo noloshoodii traditionalka ay ku noolaayeen oo ka yimaadeen oo magaalooyinkay joogaan, ama abaari ha keento ama si kale haga soo tagaan. Waxaa muuqata marka wakti aan dheerayn xoolo dambe oo la isku halaynaya Soomaaliya aysan jiri doonin. Argostadii oo dhalaysa oo intaasoo ukuma sida ayaa waxaa rabnaa inaan $20 siisano ama $10 ama $5. Waxaa la rabaa khayraadka maanta ahi, yani generationka soo socda inaan ka fakarno noloshooda nala ka rabo. War $10 oo aad intaasoo malaayiin ugxama ah ku dilaysid waxaa ka qiimo badan inaad ayaan dhowrto, ay kuu dhasho, ay badato, ayadoo wanaagsan aad dhoofsato. Kalluun sidiisii ah iyo argoso sideeda intaanu Dubay geynayno, war iyadoo cilmiyeysan oo value added oo qiimo leh ka fakera saa u suubin lahaydeen.
Munaasabad loo qabtay arday ka qalin jebisay jaamacadda Umma International University ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya. Wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid habmaamuuskeeda aada u sarreeyo ayaa ujeedkeeda waxa uu ahaa qalinjibinta arday ka aflaxday kuliyadaha shareecada iyo qaanuunka, Qur-aanka Kariimka, Public Administration ee jaamacadda Umma International ee magaalada Muqdisho. Madasha ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay bahda waxbarashada, mas-uuliyiin matalaysay jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo maamulka sare ee jaamacadda Umma International University ee magaalada Muqdisho. Madaxa maaliyadda iyo maamulka ee jaamacadda Umma International University, Professor Cali Kabsal, ayaa ka warbixiyey tirada ardada maanta ka qalin jibinaysa jaamacadda Umma International University, isagoo ku dhiirigeliyey in waxbarashada halkeeda ay kasii wadaan.
Dalka u degsan inaan abuurno, isla markaasna dhagax dhigno jaamacad taya leh oo lagu magacaabo jaamacadda Al Um International University. Jaamacaddaas saan idin sheegay waxaa abuureen dad aqoon-yahan ah oo runtii bahda waxbarasho ka kooban oo ay gaarayeen tiradooda 13 qofood.
Fartuun Aadan Sheekh Yuusuf iyo Cabdi Cali Sow Cadow oo qayb ka ahaa ardadii ka qalin jibinaysay jaamacadda Umma International University ee magaalada Muqdisho ayaa waxay u mahadceliyeen maamulka, macalimiinta iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Umma International University.
Aniga waxaan ahay gabdhihii shareecada oo shareeca wal qaanuun iyo anigoo ka hadlayo afka culuumul Qur'aan, sababtoo ah waxyaabo badanaa jiro oo dhanka gabdhaha marka loo fiiriyo shareecada Islaamka. Shareecada Islaamka gabdhaha inay bartaanna waa waajib, sunnana ma ahan.
Jaamacadda maamulkeeda iyo macallimiinteena waxaan leenahay idinkana dadaalkaa soo samaysteen iyo juhdiga aad ku bixiseen idinkana jasaakum Allahu khayra.
Madaxa waxbarashada jaamacadda Umma International University, Professor Maxamed Cabdulaahi Muumin, iyo Doctor Abuukar Maxamuud oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxa ay boogaadiyeen ardadii ka aflaxday jaamacadda Umma International University, islamarkaana hantay darajada labaad ee cilmiga, waxa ayna ku dhiirigeliyeen in halkooda ay kasii wadaan waxbarashada.
Waxaan halkan Ilaahay ugu mahad celinaynaa inaan ku guulaysanno guul tanoo kale ah oo ah in lagu aflaxo jaamacaddii laga aflaxo. Sidaan soo sheegi doono qayb badan waxaan u dhaafi doonaa bartikoolka jaamacadda ay leedahay, guddoomiyaha jaamacadda inuu ka sheekeeyo.
Waxaan idin leeyahay un hadallo guubaabin ah iyo noloshiina saa u wadan laheedeen in meesha aa kasoo bilaabteen. Nolosha sideedaba waxa waaye waxya badan, culeysyo badan iyo fudeed badan ay ka kooban tahay.
Madaxa mastarka jaamacadda Umma International University, Shariif Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu tilmaamay in jaamacadda Umma ay qayb ka tahay jaamacadaha farakutiriska ee bixiya master degree.
Markaa hadlaysnaa ku hadashay magaca ummadda Soomaaliyeed, aada dhihin aniga, aad dhahday dadkayga, dalkayga. Markaa warka waa soo gunaanadayaa. Waxaan idiin hambalay, waa idiin hambalaynayaa. Waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan.
Gudoomiyaha jaamacadda Umma International University, Sheekh Sayid Abaa Cali Maye, ayaa dhankiisa tilmaamay in ardadan maanta ka aflaxday jaamacadda Umma muddo dheer waxbarashada ay u soo dhabar adeegeen.
Saa u faraxsan tihiin ka ziyaada aan u faraxsannahay. Waxaa kalaan rabaa inaan idin sheego, waddankan waddankayna waayo. Jaamacaddan abuuritaankeeda asbaab ayay lahayd. Waxaan aragnay dad faqiiriin ah aan waxan haysanin, jaamacaddiina rabaan inay cilmi bartaan, beesana aan qabin. Jaamacna beesay u baahan tahay, dowle ayaa wadi karta, laakiin dadka hadday isku duuban yihiin waa dhaqaajin karaan. Mahada Allah le subxaanahu wa tacaala. Markii jaamacadda aan furnay, waxaan u furnay wax waaye annagaa dalka wax na gashtay, taasoo ay tahay aniga jaamacadda economiyan ka soo baxay, kadibna daraasaad islaamiya. Aniga lacag ma bixin jirin, lacag la'aana jaamacaddan ku bartay, laakiin lacagta waa la bixinaayey. Yaa bixinaayay? Ummadda Soomaaliya bixinaayeen, qiyaadadaana hagaysay. Alxamdulilah, maanta aad waxaan u faraxsanahay Doctor Abukar xasuuskiisa. Waa nin doctor oo xagga caafimaadka ah oo hadda jaamacadda qeybta caafimaadka noo hagi doono haddii ala yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah ardadii maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Umma International University ayaan dareenkooda la wadaagnay.
Magacayga ku bilaabaya anigoo Iibi Ciise Maxamuud ah oo maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Al Umma. Mahadda koowaad Allah iska leh, marka labaad waxaa u mahad celinaya waalidiinteeda, marka saddexaadna jaamacadda Al Umma dadka soo aas-aasay.
Ardada aan isla qalin jibina maanta oo nasiib aan u lahaanay oo nasiibkaana jaamacadka Umma Alcaalami Ilaahay ka dhigay, Ilaahay aa u mahadihaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ii fududeeyey marxaladii koowaad ee ka mid ah marxalooyinka laga barto ama shahaadooyinka laga qaadanayo jaamacadaha. Ilaah baa ku mahadsan, Allah subxaana wa tacaala.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.
Madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii dhex maray Khaatumo iyo Somaliland iyo sida ay dadka ku nool deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay u arkaan. Madaxweynaha qadka ayuu ku jiraa. Madaxweyne, man maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, waa ku salaamayaa iyo dhegeystayaashaada iyo daawadayaashaada oo dhan.
Waa gartay. Marka madaxweyne, waxaad inoogu warbixisaa heshiiskii aad dhowaan la gasheen Somaliland iyo weliba sida looga arko deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waa mahadsantahay fursadan aad isiiseen. Heshiiska jimcihii hore lagu galay ee haddayna soo dhaaftay ee lagu galay magaalada Caynaba wuxuu ahaa heshiis laba kudayaha soo gudbay ummadda oo madaxda gudbisan lagu shiray Turkiga, dalka Jabuuti, dhulkan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Shirkaas ugu dambeeyey Caynabana waxa uu ma aha shir wixii oo dhan lagu dhameeyey oo lagu kala saxeexday oo hawsheeda ay ku dhamaatay, laakiin tallaabo fiican oo kolley maamulkan hadda Somaliland madaxda ka ah, saad ogtihiin, meesha waa ka baxayaa doorasha bisha soo socota 13-keeda. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud iyo anigu waxaanu wada saxeexnay qodobo inta badan hore aanu isla soo ogolaanay, qodobadaas oo arrinta nabadgelyada, arrinta muxuu ahaa colaadii ka socotay ummadda, wixii kala gaadhay laysaga imanayo, laysaga garaabayo, wixii dhacayna labada maamul ay ummadda ku hogaaminayaan. Arrintaas waxaan u malaynayaa waxa ugu weyne meeshaanu ka qabanay waxay ahayd colaadda ama beelaha ha ka xidideen ama labada maamul ha ka Ee la soo dhaafay inay mucaawanooyinkaas oo kala qaybteeda xaqa ay ka hesho. Arrimahaana meel baan isla dhignay. Qodobka ugu weynaanu ku heshiinay laakiin waxa weeye gobolladaas waqooyi, dhulkaa Ingiriisku xukumi jiray ee magacaa hore taariikhiga ahaa ee Somaliland Protectorate la odhan jiray, haddana aad mooda maamulkan inuu isagu isu ekaysiiyey. Ummadaas annagu waxaanu u aragnaa in dastuur baa u yaalla Somaliland, waa ka heshiinay dastuurkaa in dib loogu noqdo oo la furo, in awood qaybsi iyo xitaa arrimo muhiim noo wada ah oo aan awood qaybsiga iyo arrimaha baan la xidhiidhin. Laakiin arrinta ugu weyn oo udubdhexaadka heshiiska iyaga u ah waa arrintaas dastuurkaas dib loogu noqonayo, guddi joogto ah loogu saari doono, guddigaasina ay maamulka soo socda ee dhismi doona iyo ummadda dhulkaas ku wada noolba ay go'aan ka gaari lahaayeen oo nabad waartana ka gaari lahaayeen, habka ay awoodda u qaybsanayaan, maamulka u qaybsanayaan, meelahaas bay ka soo baxaysaa. Waxa kale oo annaku aanu u aragnaa yool ama wax aan isleenahay dhibaatadan ummadda Soomaalida ku dhacday iyo burburkan intaan dhameeyo adigoo raalliga ah. Annagu arrintaa waa ka waraynaa bulshada caalamka inay aada isugu mashquulinayso wadahadallada waqooyi iyo koonfur. Arrintaasi heshiisyada kuma taalo, laakiin hawada aanu howlahan ku wada wadno kama madna. Haddii heshiiska iyadaasi uu salka dhulka dhigana, waxaan isleenahay taasi waxay dardar gelinaysaa wadahadallada waqooyi iyo koonfur.
Waa gartay, mudane madaxweyne. Marka laga soo tago heshiiska aad Somaliland la gasheen, bal ka waran, ma ka warqabtaa aragtida ay ka aaminsan yihiin dadka deegaanada Khaatumo ku nool?
Dadka deegaanada Khaatumo ku nool 100% ma odhanayo, laakiin tirada ugu weyn ee shacabka iyo waxgaradka ama reer miyiga ama reer magaalo waa soo dhaweeyeen. Micnaheedu ma aha niman dibdibyayaala oo meelahan horordaya oo isimo iyo ahaan jiray oo dhaqan ahaan jiray oo isaga dabqaadaya Hargeysa iyo Garowe iyo Xamar. Nimankaasu arrintaa waa ka soo horjeedaa, noomaba qarin, laakiin dee nimankaas ammaanada looma diidin. Door ay iyaku arrimaha siyaasadda ku hogaamiyaan kama aanan ballamin, dastuurka iyagana kuma taallo, waa maroorsanayaan. Yaabka waxa leh, waxaan haddana ognahay iyaku Khaatumo iyo maamulkan aan madaxda u ahay way leeyihiin annagu uga dambayn mayno inay wadahadallada iyo heshiisyada ay raadiyaan. Annaka oo odayaal dhaqana yaa Somaliland la hadlayna, xitaana cid hawshaa u dirsatayna ma jirto. Laakiin dadka su'aashan aad weydiinaysaa waa mid munaasiba. Ummadda dhulkan ku nooli nabad bay rabtaa, kolka inay dhulka dhigaan bay rabaan, horumar dibudhisid iyo horumar bay rabaan, inay hawlahooda ummadda Soomaaliyeed waa ka hadeen, inay ka qayb galaan horumarkooda iyo caruurtooda iyo caruurtooda waxay dhalaan aytinkooda inay ka taliyaan oo nabad iyo horumar iyo deris wanaag iyo geeska. Ma aha nabaddu annaga dhexdayada gobollada waqooyi, laakiin annagu Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan yaanu nabaddaa u rabnaa.
Waagaag, haddaan qaldaneyn waxaad ku sugan tahay magaalada Buuhood ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana ka dhacay kulamo isdiidan, qaarkood waa lagugu taageeray, qaarna waa lagaaga soo horjeeday. Barka ka waran kulamada lagaaga soo horjeedo?
War qolyaha naga soo horjeeda waa qolyaha aan kuu sheegay ee isimo iyo niman dilaalna ah oo niman afkii iyo calooshiiba ka weynaatay oo dilaalahaa jira. Nimankaa isimada taariikhda Soomaaliyeed kuma aynan arag carruur iyo haween dad shacab iska ah oo aan badnayn isimo horboodaya oo le dagaal baanu oogaynaa, annagu dagaal iyo shan farood iyo calaacal yaanu dhulka ku qabsanaynaa. War Meelaha ka jabjabada war arrimahaasi waa dhaway Xamar, dowladda Xamar bay ku yimaadeen, waxay noola soo noqdeen Xamar baana soo dirtay, ciidan qaran baanu dhisaynaa. Warkaasise waa war la rabo in lagu qariyo dantooda ay rabaan iyo waxay u gurmanayaan. Waa Puntland inuu ay dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka mid ahaadaan. Xamar warkaa laga keenayaana fariin amaama ku aragnaa.
Ugu dambeyntii madaxweyne, madaxweyne,
War Xamar, Xamar, Xamar annaga waxaanu aragnaa dowladda cusub ee dhisan farin ku filan oo dhibaataiyo waa haysaa. War wixii qaraxyo iyo dhibaato ka dhacday waa u damqanaynaa. War ummadda Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu nabadda jidka nabadda iyo laba talood hadba kii roon Ilaahay ummaddaa inuu ku hanuuniyo.
Ugu dambeyntii
Annagu Xamar fariin, Xamar fariin, Xamar adeeroo fariin baa laga keenay, isbeen fariin baanu annaku aragnaa. Ciidan 400 aanu qoraynaa, 500, Xamar baana kharashkiisa bixinaysa. War warkaa annaku ma rumaysanayno. War Xamarna nabadda iyo waqooyi loo midaysan bay dantiisu ku jirtaa.
Ugu dambeyntii mudane madaxweyne, dadka codkaaga dhagaysanaya ee diidan heshiiska aad la gasheen Somaliland maxaad ku qancinaysaa?
Waxaan ku qancinayaa iyakaa ogolaan doona, shacabkooda dantoodana ku khasbi doonta. Waxaan leenahay war midnimada dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa loo baahan yahay. War midaanu annagu ku talinayna wax badiil u ah ama u noqon kara dhibkeeda noqonaya ma hayaan. War nimankana wuxuun bay rabaan cadkana waa maalin uu ku cunayo ku yeeshay ama ku xiideey. War waxa ay wadaan waa xiideyn. War xiideynna laga akhrisan maayo. War ummadii koritaan siyaasadeed baa jira. Ummadii waa aragtaa waxaa 25-kii sano ugu dambeeyey, 27-kii sano ugu dambeeyey iyo Xamar iyo Garowe u kala dabiiqinaya. Waxlaana waxay ka keeneenna ma jirto. Kii uunbay halka ka wadaan. Ummadda intaa waa ka kortay. Waxaan leenahay dadka shacabka ah ee dhegaysanaya ee laga yaabo dadkaas inay madalwaqtiyeen, war ka waantooda waxaan danteenu ahayn iyo laab garaacid iyo dadkaale annakaa khasab wax ku keenayna. War horena ugumay keenin, haddana ma keenayaan. Waray dani waa seeto. Annaga waxaan leenahay ka waantooba oo waktigiisana nagaga lumin oo faraha isku taagtaagna waktigeedii laga soo gudub. Intaasaan odhan lahaa.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo aynu wareysanayno insha Allah. Arday ka qalin jebisay macadka Alcimra qaybta Ex Control Balcad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.
Colaadihii la soo maray oo dadku kala cabsoodeen, iskuul caanaa jiray, Alcimra, Alcimra, Alcimraana caawsay.
Waa dabaaldeg loo sameynayay arday ka qalan bedelatay qayb ka mid ah cilmi waxbarasho, gaar ahaan maadooyinka kombiyuutarka, caafimaadka, saxaafadda iyo maadooyinka satiifiga iyo barashada luuqadda Ingilishka oo ay ka barteen macadka Alcimra farca Ex Control ee magaalada Muqdisho. Xafladan sagootinta ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay macalimiinta iyo ardayda macadka Alcimra qeybihiisa kala duwan iyo waalidiin lagu martiqaaday ka qaybgalka xafladan qalan bedelashada oo maanta lagu qabtay gobolka Banaadir. Macalimiinta Alcimra ayaa hambalyo u diray ardayda xafladooda maanta loo dabaaldegayay, waxaana ay sheegeen in ay farxadda la qaybsanayaan ardaydan oo qayb ka mid ah hadafkoodii uu rumoobay, waxaana ay kula dardaarmeen in ay sii wataan waxbarashadooda.
Runtii marka laga hadlaayo xaqiiqda iyo siday wax u jiraan, marka laga hadlaayo iskuulkan Alcimra Ex Control waa iskuul fac weyn oo ardayda ka baxday maanta meel kasta oo gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah maanta ay ka yihiin macallimiin oo wax sii baraaya walaalahooda Soomaaliyeed. Waa iskuul In badan maamulka iyo macallimiintii oo isku duuban heerkan maanta ku soo gaaray. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iskuulka Alcimra Ex Control oo la'aantooda aysan dadaalkan halkan uusan soo gaari lahayn.
Insha Allah, haddii aan xusno dufcooyinka maanta ka qalin jebinaya, waa dufcada Ingiliishka, waa dufcadii 33aad, dufcada caafimaadka waa dufcadii 39aad, dufcada saxaafadda waa dufcadii 26aad, dufcadda scientifiga waa dufcadii afraad, kombyuutarka waa dufcadii toddobaad, shaybaarka waa dufcadii saddexaad. Guud ahaan ardada maanta iskuulka ka qalin jebinaysa tiro ahaan waxa ay dhan tahay 170 arday oo qoobaha kala duwan ka qalin jebinaya. Waxaan u hambalaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraadba ardada maanta u dabaaldegaysa xafladdan quruxda badan iyo waalidiintii u suurtageliyey inay tashiilaadka ay wax ku baranayeen ay ka bixiyaan. Maanta waxaa laga yaabaa nin facaada inuusan fursaddaas helin uu darbiyada wareegay, adina aad heshay in wax tashiilaad aad wax ku barato, cunnadii, dharkii, wixii dhan lagu xiro. Waxaa intaasna waa Alla mahadii.
Maanta ka qalinjabinaysa maadooyin kala duwan. Waxaan si gooni ugu mahadcelinayaa ardayda caafimaadka iskuulka. Waxaan leeyahay ambaqaadka dunidiyo aflax iyo waxbarashada arligeenna gebigii Alimra u haysta, ilays nuura u daaray jahligii ka idleeyey. Iskuullada dhammaantood isagaa u horeeya, hambalyaynu leenahay. Ee bulshada dhammaantiin, baaqaygu wuxuu yahay culimaa udiin iyo daa'irtiyo duqowduba u doonta duruusta Alcimra.
Ardayda qalin bedelatay ee bartay qeybaha kala duwan ee waxbarashada ayaa soo jeediyey hadallo farxad ku salaysan. Qaar waa ay gabiyeen, kuwana luuqadda Ingilishka ayay dadka kula hadlayeen, halka gabdhahana ay buraanbur ka soo jeediyeen munaasabadda.
Baan kala baray ambaqaadka maantana wuxuu tabay urkay ishaaradu walkay saaran tahay waa Alcimraae.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku hadlaysay magaca waalidiinta ayaa dardaaran u jeedisay ardayda, waxaana ay kula talisay inay xoogga saaraan waxbarashada si mustaqbal fiican ay ugu ifiyaan waalidiintooda.
Thank you for education and teaching our children. Thank you. Wax yaraan rabaa inaan ka iraado oo ku saab.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii maanta qalin bedelashadoodii loo dabaaldegayey, waxaana xilliga ay shahaadada qaadanayeen ka muuqanayay farxad dheeriya.
Caasho Bashiir Maxamed haddayna maqlayso. Aadan Cabdulle, Cabdidaahir Aad. Caasho Bashiir Maxamed haddayna maqlayso.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.
Waxaan sidoo kale wacayaa ardayga lagu magacaabo waa ardayda.
Shirkadda korontada ee Beko ayaa deeqo ay ugu qayb qaadanayso gurmadka loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay gaarsiisay carruurtii ku agoontoobay mashaqadaasi. Wariyaha iyaga Xasan Kaahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
In ka badan 160 ruux oo qayb ka ah dadkii eeladooda ku waayay mashaqadii ka dhacday Zoobe 14-kii bishan ayay shirkadda korontada ee Beko maanta waxa ay guddoonsiisay deeqa lacageed. Dadkii deeqdan lacageed la guddoonsiiyey ayaa waxaa qayb ka ahaa carruur ku agoontowday mashaqadii ka dhacday Zoobe iyo dad aan leexaadkoodu dhammayn iyo qaar ka mid ah dad ehladooda ku waayay mashaqadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Beko oo ku kala sugnaa xarumo kala duwan oo shirkadda ay ku leedahay gobolka Banaadir ayaana deeqaha guddoonsiinayay dadkaasi. Waxaa la arkayay mas-uuliyiinta shirkadda Beko oo mid mid deeqa lacageed u guddoonsiinaya dadkaasi. Cabdiraxmaan Cali Jaamac oo qayb ka ah mas-uuliyiinta shirkadda Beko ayaa la hadlay saxaafadda. Waxa uu tilmaamay in shirkadda Beko mas-uuliyiinteedu ay garowsadeen in deeqa lacageed ay guddoonsiiyaan dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay mashaqadii Zoobe.
Aaminsannahay dhammaan dadkii meesha wax ku noqday inay ahaayeen macaamiisha shirkadda Beko, haddii wax ka dhimanayeenna aysan wax weyn ahayn. Ayaan waxaan jeclaysanay inaan ka qayb qaadanno culayska halkaa ka dhacay, annagoo sidaan horeyba u sheegnay uga qayb qaadannay lacag aan ka ururinay shaqaalaha iyo boorka iyo madaxda shirkadda Sheeko Beko ka ururinay oo $70,000 aan ugu talagalnay culayska iyo dhibkii halkaa ka dhacay inaan uga qayb qaadanno. Waxay ahaayeen laba xarumood Kilometer 4 xarunteeda la yidhaahdo iyo Wadajir xarunteeda la yidhahdo, labadaa xarumood dadkii wax ku noqday ayaan halkan isugu yeernay oo ilaa 69 qof ah. Dadka hadda fadhiyaana ma dhamma. Insha Allahu waan rajaynaynaa dadkaas, waan haynaa magacooda, liiskooda waa la xiriiri doonaa insha Allah. Waxaan ugu talagalnay culayska iyo dhibka siduu u kala weyn yahay inaanu u tixgelino dadka dhibka ugu badani gaaray, dadka dhibka ku xigaa gaaray, dadka dhibka ugu yari gaaray, inaan saa ugu waxayno. Qof kasta oo aan magaciisa hellay, ama ha ahaado qoyskaasi saddex qof ama afar qof ama shan qof ama ka yarba, qof walba qof baan ka soo qaadnay, waana tixgelinay. Culaysku waa weyn yahay. Waxaan ugu talagalnaa un inaan idinla wadaagno culayska iyo dhibka, ma waxa la yidhaahdo dareenkayagana aan idin soo gudbino, inaan hawshaas idinla qabanayno, idinla nanahay waxa la yidhaahdo dareenkaas inaan idinla wadaagno. Sidaa daraaddeed insha Allahu walaalayaal waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu wixii hadda ka dambeeyana macaamilkii iyo adeegii iyo servicekii aan wada lahayn inaan sii wada wadaagno insha Allah, aanna iska warqabno insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad insha Allahu Ilaahay ka baryayaa inuu.
Shirkadda BECO ayaa ka qayb qaadata gurmadka loo sameynayo dadka musiibooyinka ay asiibaan. Sidoo kale shirkadda ayaa horay waxay uga qayb qaadatay gurmad la gaarsiinayay dad danyar ahaa oo ku soo hayaamay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Soomaaliya, kuwaas oo saameyn ay ku yeelatay abaaro baahsan oo dalka soo maray. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay taliyihii ugu horreeyey ee ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, oo xalay ku geeriyooday magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa warkan nooga soo diray magaalada Buuhoodle.